Daawadayaal, waa barnaamijkii Af iyo Suugaan. Maantana waxaan halkayga ka sii ambaqaadayaa erayo badan oo warbaahinta af Soomaaliga ku hadashaa ay isticmaasho, ayse ku turunturooto. Sidaa darteedna aan rabo inaan ku baraarujiyo dhallinyarada warbaahintu inay u fiirsadaan. Dhowrkii eray ee aad hadda ka hor maqasheen ka sokow, maanta waxaan ku bilaabayaa ereyga la yidhaahdo baaq, oo si aada loo isticmaalo oo haddana qalad ah. Waxaad maqashaa maalan, aniguna aan maqlaa, annagoo dhanna aan maqlaa maalin kasta ereygaas oo la isticmaalayo oo laleeyahay maalan, tusaale ahaan, hadal uu shalay meel fagaara ah ka jeediyey hebel oo madaxa, wuxuu dadweynaha ugu baaqay inay nabadda ilaaliyaan. Mid kale ayaa laga yaabaa inaad maqasheen, aniguna aan maqlay, dhammaanteenna aynu maqallo maalin walba, oo ah wasiirku wuxuu beeralayda ama beeraleyda gobol hebel ugu baaqay in xilligan soo aadan ay wax soo saarkooda kordhiyaan. Baaquna halkaa ma galo, laakiin hadda waa wax faafay oo qof kasta isticmaalo oo si lagu soo celiyaa sidii uu saxda ku ahaa ay malaha adag tahay. Yeelkeeda ereyga macnihiisa iyo macnihii uu lahaa oo baanu sheegi doonaa haddii aan laydmo. Af Soomaaliga markii la yidhahdo baaqu waxa weeye erey ama erayo ama dhaqdhaqaaq wax la isku dareensiiyo, laba qof wax isku dareensiiso, oo waana dad is og had iyo jeer awal ku heshiiyey inay arrintaas saas iyo sidaas sameeyaan. Waxaa ka mid ah oolida iyo saygeeda markay gurigooda joogaan oo marti u timaado, oo martidii haddii Alla kuu roon yahay uu ninkii la joogo oo u sheekaynayo, ayuu wuxuu u baahanayaa in guriga wax looga keeno, waxaasoo martida inuu siiyo ama uu doonayo. Ma uu rabo marka inuu si cad ugu sheego ooridiisa oo yidhaahdo waxaas waxaa keen. Markaasuu wuxuu ugu sheegayaa si baaq ah, waa baaq ay isla garanayaanoo isla yaqiineen marka hore. Waxaa ka mid a oo kale baaqa gashaantida iyo inankii xodxodan jiray oo haddii alla meelo isu dhib jooga oo ereyo ay ku heshiiyeen is yidhaahda si aan waayeelku u garan, waayeelkuna isagoo aan garan bay markaa ayay ereyadaas haddii Alla ku ron yahay is yidhaahdaano, markaas ayay ma taqaannaa cidna kama garato, iyaga laftooda keligood baa garanaya. Waa baaq weeye, waa isu baaqeen, waxaas waxaas ayay isugu baaqeen baa la oran jiray. Waxaad soo qaadataa maalan baaqa waxa ah colkii Soomaaliyeed marka uu duulayo baaq buu yeelan jiray. Macnaha waxa weeye say u socdaan oo colku ugu socdaan reerihii ay geli lahaayeen ama ay weerari lahaayeen markay u dhowaadeen, hadday garab tahay, goor garab gaaba tahay, ayay waxay yeelanayaan baaq. Maxaa yeele markii la diriro labada col isdhex gasho, waa la isdhex gelayaa, markaasaa la kala hadfayaa, waa la kala ambanayaa. Ninba ninkii la soo duulay oo kutaalka ahaa mar walba agtiisa ma taagna. Markaasaa waxay odhan jireen haddii gabalgaab noqoto ama ay fiid noqoto oo la is arki waayo, maxaa inoo baaqahoo haddaan iska soo horbaxno isku badbaadinaa, haddii kale waa isdilayaan. Markaasi waxay odhan jireen ereygaasaa odhanayaa, adna ereygaas ku jawaab. Nina erey buu odhanaya, mid buu ku jawaabaya. Waa baaq wey. Maalan waxaa jira mid baa wuxuu odhanayaa, waxay ku heshiinayaan oo ammaanduuluhu wada qaybsiinayaa ereyga laba suuradood magacyadood oo qur-aanka ah, Yaasiin iyo Tabaarag. Marka colku markuu isdhex galo laba nin oo aan iska soo hor timaado aan isgaranayn, mid baa wuxuu odhanayaa Yaasiin, kan kale waa inuu yidhaahdaa Tabaarag, markaasay kala badbaadayaan. Waa baaq wey, baaq baa la yidhaahdaa. Xooggii dalka Soomaaliyeed wuxuu lahaan jiray qayb ka mid ah oo la yidhaahdo baaqa qarsoon. Baaqa qarsoon ciidankaas ahi wuxuu isu tabin jiray yacni wararka ciidanka dhexdiisa ah, laakiin si caadi ah, af Ingiriis caadi iyo af Soomaali caadiya iyo kuma koon jirin. Baaq ayay yaqaaneen oo ereyadii iyo ay u yaqaaneen xuruuftii iyo calaamado ayay samayn jireen. Markaasaa la isu gudbin jiray warka si aan cadowgu u furfurin, oo waa waxa hadda reer galbeedka u yaqaana codeka. Code waa baaq weeye, macnaha waxa laba qof isla og tahay ama laba dhinac ama laba xafiis si ay ku wada hadasho.
Weye baaqu. Inkastoo aan baaqa qarsoon in la yidhaahdo qarsoon loo baahnay, haddii marba baaq la yidhi qarsoon uma baahna, waa qarsoon yahayba. Baaqa ereyga naftiisaba sheegaya inuu qarsoon yahay, marka uma baahni inaad tidhaahdo baaqa qarsoon, laakiin si fiican bay u isticmaali jireen xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana halkan mudan inaan ka sheego, yani ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliska Soomaalidu af Soomaaliga oo aan la qorin inay in badan in badan in badan oo erebixina ay keeneen iyagu isticmaali jireenoo kadibna sidoodii loo qaatay markii afka la qoray. Halkaa waa ku ammaanaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii haddii Alla kuu ron yahay boolisku labaduba. Sababtuna waxay ahayd raggii madaxda u ahaabaa doonayay in af Soomaali haddii Alla kuu ron yahay howlaha ciidamada iyo shaqadooda loo rogo. Af Soomaaligaa la weynaa iyaga xilligaas, siduu hadda noola yaryahay ma ahayn. Wuxuu ugu baaqay meesha aad ka leedahay waxaad odhan kartaa wuxuu u sheegay, wuxuu ku guubaabiyey, wuxuu ku tirtirsiiyey. Haddii Alla kuu erayo badan baa jira oo sax ah oo la wada yaqaan, waxba baaq ha ka doona. Marka haddaan meesha baaq ku jirin inaad baaq isticmaasho kuma jirto iyaduna. Waa ka gudub marka ereygaas baaq. Waxaan u gudbayaa erey kale oo warbaahintu aad u isticmaasho oo la yidhaahdo tibaax. Waxaad maqlay mathalan madaxweyne hebel ama ra'iisul wasaare hebel oo la hadlayay golaha wasiirada ayaa tibaaxay inay dardar geliyaan howlaha u yaal. Waan maqlay, markaas baan diiwaan geliyey, qoray. Waxaan kaloo maqlay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu tibaaxay in dunidu si wada jir ah ay wax uga qabato kulaylka cimilada oo maalinba maalinta ka dambaysa ka soo daraya. Waa tibaaxay. Labada weeroodba waa qalad. Maxaa saxa marka? Tibaax marka u soo noqo, maxaa tibaax la yidhaahdaa? Tibaax waxaa weeye war la maqlay ama la sheegay, laakiin cid hubtaay aysan jirin, wax la hubo maaha. Ereyga ugu dhowi waa malamalayn waxa ay Soomaalidu tidhaahdo. Waxaad odhan kartaa waxaan tibaax ku helay lacagtii aan waayey inuu hebel hayo, hebelna haddii Alla kuu ron yahay la og yahay. Waa war aad maqashay laakiin ma hubtid. Lacagtaadi war aad lacagtaadi ku doonan karto ama aad ku dhaaran kartana maaha. Marka tibaaxu waa macnahaas ayay leedahay. Mathalan laba nin oo reer miyi ah iska hor imaan jirtay, mid baa baadi doon oo baadi doonahaya, hal baa ka maqan, hashi ka maqnaaba wuxuu leeyahay, oo nin la ogaabaa wuxuu leeyahay, war hebelow hashi miyaad heshay? Suyo wallaahi niyo hashi ma heline, tibaax baan sahayaa, meel baa la igu sheegay aan la hubin weeye, waa in la hubiyaa. Markaa waxaa la odhan karaa wasiirka maaliyadda ee dalhebel, waxaa la odhan karaa wasiirka maaliyadda ee dalhebel wuxuu sheegay in warbixinnada uu helayaa ay tibaaxayaan, u fiirso, ay tibaaxayaan in sicirka saliiddu uu aad u kordhi doono haddii Iiraan la weeraro. Weedhaas waxaa laga garanayaa, maxaa laga garanayaa? Warbixinnada wasiirku la soo gaarsiiyey inay cuskan yihiin warar aan markaas sugnayn oo runtooda la gaari kara uun oo keli ah haddii Iiraan la weeraro. Laakiin isagu waa tibaaxaya waxa uu sheegay oo macnaha oo in laga rumaysto yani uu u ogyahay run ahaan ma jirto. Runtii macnaha dhabtahay ereyga tibaax waxaa laga hayaa saarowga caanka ahaa oo la oran jiray Calays Ciise Saar uu tiriyey 1967kii markii tiyaatarkii qaranka la furay oo uu ku furay waa golaha murtida iyo madadaalada halka maanta loo yaqaan. Calays saarkaas wuxuu ku yidhi: ninkii xoolaha tirshaa haddii uu neef ka tago asuusan helin tibaax, inuu tiiraanyo qabo anigu waa tuhunsanahay. Tiyaatarahaas la furay tallaabo aan qaadna iyo tabihii Soomaalidu iyo waa tumasho iyo tacliin. Marka waxa weeye xoolihii hadduu inta ay ka lumaan Uu haddana tibaax waayo wax uu sheeg, yani xataa maracna in la maleeyo, xataa qof yidhahda war waxaagi xoolahaagi xoolaa u eg baan meel hebla ku arkay, ama neefkaagii hashaadii hal u eg baan ku arkay, tiiraanyu qabaa buu leeyahay. Marka tibaaxdu waa taas. Ugu dambaysta, si aad u garato tibaaxdu waxa ay tahay oo dhab ah ereyga tibaax, waxaa jirta maahmaha Soomaaliyeed oo tidhaahda Eebbe waa taliyaa, aadanase waa tibaaxa. Marka tibaaxdu macnaha ayay leedahay. Waxaan jeclaan lahaa dhallinyaradu inay macnihiisi hore ku soo celiso. Erayo waxaa jira af Soomaaliga ku jira oo aan afafka kale u badnayn runtii inay leeyihiin. Ereyadaas waxaa weeye ereyada sheega sadcaalka. Qofku marka uu sadcaalo ama uu haddii Alla kuu roon yahay meel aado, waktiga uu tegey ereyo laga garan karo ayaa Soomaalidu leedahay. Laakiin waa lagu qaldamaayo. Waxaan maqlay weriyaha oo leh, ama raadiyaha ka shaqeeyo ama TV ama ha qoro ama internetka ama website, isku mid. Waxaan maqlay mid odhanaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalhebel ayaa xalay fiidkii dalhebel u boqoolay. Waa amankaag iyo yaab bay la tahay qofka dee macnaha af Soomaaliga wax ka garanaya in la yidhahdo xalay fiidkii buu boqoolay. Yani waa wax muujinaya halka uu af Soomaaliga kusii socdo oo aan fiicnayn. Ereyga boqool marka wuxuu ka mid yahay dhowr erey oo sidaan soo sheegay sheega waktiga uu sadcaalku dhacay ama hebel uu sadcaalay. Ma galab bay ahayd, ma duhurkii bay ahayd, wiira wiilihii, ma harimadii bay ahayd, ma aroor bay ahayd, ma habeen bay ahayd. Waxaas oo idil ereyo sheega ayaa af Soomaaligu leeyahay, waana kala duwan yihiin. Mid mid loo isticmaali karo booskiisa ma jirto. Masalan waxaa jira jarmaado, waxaa jirta kallaho, waxaa jirta boqoole, waxaa jira dhalandhool, waxaa jira wirwir, waxaa jira caraabo, waxaa jira galbasho, waxaa jira Guure ama guurid ama gudoodi iyo maraha qaar kale oo la mid ah. Intaasi waxay sheegayaan haddii uu qofku marka sodcaalo subaxda hore, waxaa la yidhaahdaa hebel wuu jarmaaday ama wuu kallahay ayaa la yidhaahdaa. Haddii duhurkii qoraxdu maray kulushahay oo cirka ay ku kala baranto iyo harsimadii hadday tahayna, waxaa la yidhahdaa hebel wuu boqoolay ama wuu dharandhoolay ama wuu werweray. Haddii uu garab dhoofay ama garab haddii Alla kuu roon yahay sodcaalkiisa bilaabana, waxaa la odhan jiray hebel wuu caraabay ama wuu galbaday. Goor habeena haddii uu waddada cagta saarana, waxaa la yidhaahdaa hebel wuu dheelmaday ama wuu guureeyey ama wuu guuray ama wuu guday. Intaasiba waa habeenka, yani marka uu qofku sodcaalo wey. Laakiin yani sidaan soo sheegay, wasiir hebel ayaa xalay fiidkii boqoolay ayaa hadda socota, waana qalad. Waxaana rajaynayaa dhalinyaradu in ay ku soo celiso macnihii uu lahaa oo dhab ah. Ereyga boqoola marka haddaan sii raaco, suugaanta Soomaalida ayaa aada uga helaysaa, gabayada, heesaha ayaa aad, kuwii hore iyo kuwii dambaba ayaa aada uga helaysaa, isaga oo saxa oo ah goor kulul in qofkii duhurkii maray tahay uu sodcaalka bilaabay ayaad ka helaysaa. Haddii marka sheeko yaroo waxaa gabay uu sayidku leeyahay, maadaama uu yahay duqa maansiyahanada Soomaalida, had yee jeer waxa weeye isaga ayaa diiwaankiisa ayaa ay tahay in loo noqdo marka erey hebel iyo haddii Alla kuu reeya macnihiisa, isaga iyo raggii lamidka ahaa ama diiwaanaha laga qoro ama yaan laga qorin la xilliga ahaa oo af Soomaaligu noolaa waktiga ay noolaayeen iyaguna. Waxaa la yidhi sayidka ayaa saban hore niman haddii Alla kuu roon yahay casha dega Calmadow ayay haddii Alla kuu roon yahay heshiis dhex maray inay Daraawiish noqdaan, inay haddii Alla kuu roon yahay xarunta Daraawiishad soo buuxiyaan. Iyagana waa yeeleen. Waxaana madax u ahaa, Allaha u naxariistay, Garaad Maxamuud Cali Shire ayaa madax u ahaa. Maxamuud Cali Shire iyo sayidkii waxay noqdeen candhihii caanaheed uliyo diirkeed oo kale, niman aad u saaxiibay.
Saaxiibnimadaas iyo haddii Alla kuu ron yahay waxay sii xoogeysatay markii uu sayidku guursaday Bulla Cali Shire oo Garaad Maxamuud haddii Alla kuu ron walaashii ahayd. Qof qurux badan oo bullo shubato ayay oran jireen oo ku koolkoolin jireenoo ta quruxdeeda lala yaabay, qurux oo dhan bay shubatay baa laga waday. Adigu aakhirkii wax ay meel iska qoomeenba sayidkii iyo Maxamuud Cali Shire waa isqoomeen habeeno madow. Intii ay joogeenna sayidku geel badan waxyaalaha uu dadka ku soo xereyn jiray oo haddii Alla kuu roon yahay aad buu deeqsi u ahaa baa la yidhi. Markaa geel badan ayuu siiyey degmadii, keligood maaha, degmadii Daraawiish timaada oo idilba sayse ugu baahan wax kale oo bannaanka ah ayuu geel badan iyo xoolo badan iyo haddii Alla kuu roon yahay ku bantooqi jiray. Allah u naxariiste, qoladaanina kama duwanayn. Maxamuud Cali Shire, Garaad Maxamuud Cali Shire iyo sayidku markii ay isqoomeen oo haddii Alla kuu roon yahay oo dhibaata dhex martay oo ay yani heshiin waayeen, Maxamuud Cali Shire iyo qoladiisii waxay go'aan ku gaareen inay guuraan. Habeenoo madoobay caynka hoosta ka geliyeenoo wax alla wixii geel ahaa oo sayidku siiyena ka haysteen. Adigu muddo kadib ayaa sayidkii markaa waa waxa lagu yaqiine inuu aarsado ayuu goostay. Adigu dee buurtii bay galeen Calmadow, buurtaa lama aadi karin oo col lama gelin karin. Qolaa habeenkii dambe u timida waxay tiri sayidii reerkii haddii Alla kuu reer Garaad Maxamuud ka tirsanaa buurtii waa ka soo baxeen oo dibadday u soo baxeenoo hoos bay u soo degeenoo geelashoodii iyo haddii Alla kuu reer ma foga. Marka ayuu col qalqaalay, marka ayaa la weeraray, marka ayuu geeli ka soo qaaday wax alla waxay haysteen, kii uu siiyey iyo kii iyagu ay hore u lahaayeenba. Marka ayuu wuxuu tiriyey, waxaan u daleenahay gabay qurux badan oo haddii uu diiwaanka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu ka maqnaan lahaa wax ka maqnaan lahaayeen oo kala dhantaalaan lahaa, gabaygaas oo aad u qurux badan oo muujinaya cimilada Soomaalida iyo sida sayidka laftiisu uu u yaqiinay geela iyo haddii Alla kuu leeyahay meelaha geelu ku dhaqmo oo fiican iyo meelaha uu ku liito oo buurta iyo bananka iyo inuusan ku fiicnayn iyo yani ujeeddadu waxa weeye geel yani halkaa inaad geysaan markii horeba qalad bay ahayd. Baguu u soo kaca oo anaguna aan ula soo wareegnay mar labaad. Sheekadaas markay dhacday ayuu gabaygan tiriyey, qayb ka mida ayaan marinayaa. Wuxuu yidhi: bogadaawad waataan lahaa bari ka soo dhiibe, waataan bidhaan quruxsanay soo bajooy iriye, waataan baadi celiyoy lahaayeeyan baylihiine, barbar ugadu waataan lahaa buurtayay korine, waataan banuu diid lahaayeeyan baalidiine, waataan badkuma caymatee soo barooy iriye. Boholyowga hawd bay durduro budulka raacdaaye, balli shiil kaliishay tagtaa biriqda dayreede, kobta ariga beeduhu degay kor uga baadaaye. Banka waa ka carartaa sidii gan iyo buubaale, boqolaha harkii bay sidii badali roortaaye, biciidkay ku darantaa sidii bahal ugaareede. Bilcil faraq ku yaal bay taqaan baariga u saaray, hareeriga ka baxay foocyada yay baaca gelisaaye, sida geriga bayraha ah bay bocosha raacdaaye. Bilbilaha mareer caaralay baraqda daaqdaaye, barqamaaga geyraha baxay baragta goysaaye, caleen baahday tuurfaahistay bulush cantuugtaaye. Bakadihii xiitoolahay banan u raacdaaye, burcatoon leh bacad ciid leh bay barahoyaadaaye, intaas bay ku baayidi jirtoo Baashi ku ahayde. Baran mayso meeshaa degtaan boqol alluunaariye, bog qolluudan beer godani waa ba iyo hooggeede ka soo bixiya waataan lahaa baadcadii gubanib. Intaasaan kaga kaaftoomayaa gabaygii sayidka uu u tiriyey nimankii haddii Alla kuu ron yahay markii horena ay heshiiska ahayeen, markii dambena intay dirireen uu geeloodii iyo geelii Daraawiish ay ka heleenba uu ka soo qaaday. Murtida gabayga iyo macaankiisa ayla tegaya ujeeddadeedu waxay ahayd saddex eray, saddex beyd oo ah: banka waa ka carartaa sidii gan iyo buubaale, boqolaha harkii bay sidii badali roortaaye, biciidkay ku darantaa sidii bahal ugaadheed. Ereygaan u jeedaa waa boqolaha ayuu ahaa. Boqolaha markaa sayidku Allah u naxariistee wuxuu inoogu daray macnaha boqolahu uu leeyahay. Boqolaha harkii buu yidhi, boqolaha habeenkii iyo boqolaha fiidkii iyo midna ma aha, midna maaha. Waxa weeye bartamaha, yani marka ugu yani safarka harkii marka ay tahay oo sidaan soo sheegay ay wiira wiiraha duhur tahay safarka la galo Ayaa boqole la yidhaahdaa. Maantana waxaa halkaa inoogu eg barnaamijkii Af iyo Suugaan ee Universal TV. Waa inoo mar kale iyo barnaamij midkan oo kale ah hadduu Eebba idmo.